Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube. Maalin wanaagsan haddii maalin ay ku tahay, habeen wanaagsan haddii xilli habeena ay ku tahay. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa goordhow Villa Soomaaliya waxaa ka furmay shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay hogaaminayaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ka dhacaya Villa Soomaaliya, cabsi badan ayaa taagan qodobada qaar in la isku mari waayo, iyada oo laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay ka shaqayso in la kala jaro awoodda siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Halka qodob ee lasii saadaalinayo inay ku kala dhiman karaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, awoodoodana lagu kala jari karo, ayaa banaanka lasoo dhigay. Qodobkaasi muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ammaanka Muqdisho aad ayaa loo adkeeyey, amniga madaxtooyada aad baa loo adkeeyey. Ciidamadii Axmed Madoobe iyo Siciid Danina gate one ayay taagan yihiin oo albaabka sare ee madaxtooyada ah, iyadoo wiilal bistoolada wata ay gudaha u galeen madaxtooyada Soomaaliya oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ilaalinayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale halkaasi jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku khasbanaanaya inuu heshiis la galo xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isaga oo dhowr jeer isku dayay inuu ka xeeladeysto shirkan uuna fashiliyo, laakiin ay shaqayn weysay. Sidoo kale shirkan ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo sida ay u arkaan waxa kasoo bixi kara iyo rajada laga qabo, baraha bulshada ay kaga hadlayaan, halkii ayay dadku u badan yihiin? Ma rajo xumay ka muujinayaan shirkan mise rajo weyn ay ka muujinayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawade, 19-ka February 2026-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkeena. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Shirkii aadka loo hadalhayay tan iyo hornaantii bishan amaba dabayaaqadii bishii January ee aan kasoo gudubnay 2026-ka oo aan ku jirno, waxaa muuqata ugu dambeyn maanta in shirkaasi loo fadhiyo. Goordhow ayaa shirkan uu ka furmay xeendaabka Villa Soomaaliya. Shirkan isjiidjiid dheer ayuu soo maray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay qaadatay muddo dhowr isbuuc ah in lagu soo qanciyo imaanshiyaha Muqdisho. Waxay qaadatay muddo ka badan toddobaad in lagu qanciyo inay madaxtooyada Soomaaliya yimaadaan. Waxay qaadatay in ajandaha la isku fahmo dhowr toddobaad ka hor intaysan imaanin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa kulmaya mucaarad aad iyo aada uga shakisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda dhinac kasta inuu ka diyaar garoobay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan, military ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya maamulaya. Muddaxileedkiisa waa gabagabo. Waa uu ku qasban yahay in heshiisyo siyaasadeed uu galo si uu xukunka usii joogo oo muddo kororsi uu helo, ama haddii doorasho ay dhacayso in isaga dib loo doorto. Madaxweyne Xasan, sida dhaqdhaqaaqyadiisa laga arki karo, si kastoo shirkan uu u guuleysto, si kastoo shirkan uu u fashilmo, isaga go-aana meel u yaala, go-aankaas oo loo arko meelna inuusan u socon. Xasan madaxtooyada hadda Turkiga u qurxiyeen, ciidanka wiilashiisa ay u hayaan, la taliyaasha gabdhihiisa iyo wiilashiisa ay u yihiin, safaaradihii ay u joogaan walaalihii, uu yahay nin isaga ismaamulaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay u arkaan inuu geesi yahay, islamarkaana uu yahay nin go-aan qaadasho wanaagsan, ama shal ama shulna go-aanada ku qaata. In maanta ay soo fadhiyaan isaga iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aan dhaho, inay tahay arrin geesnimo leh oo madaxtooyada la fadhiyo, go-aanadiisana ay ku dhac leeyihiin, aftahan uu yahay oo uu garnaqsan karo, islamarkaana uusan ahayn shaksi qol isku soo xirayo lee lama hadli karo dhahay. Xubnaha mucaaradka ah madaxtooyada Soomaaliya inay tagaan waxay u arkaan badbaadada dalka inay ku jirto. Xasan inuu qorsheynayay inuu yidhaahdo nimanka madaxtooyada inay iigu yimaadaanay diideen, anigana madaxtooye kama soo baxayay, madaxweynihii qarankaan ahay, maandheedaan haystaa, iyagaa carqalada wada. Sidaas daraaddeed in godka ay uu galo ay ka dabagalaan ay go-aansadeen nimankan. Shirkan marka hadda qodobada hordhaca ah ee dooda ay ka taagan tahay maxay yihiin? Doorashada laga wada hadlayaa iyo dastuurka. Doorashada iyo dastuurka markaan ka hadlayno, daawadayaal, dastuurkii meesha uu marayo waad ogtihiin. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay wararkeena waan ku tabinaynay, isbuucyadii ugu dambeeyey waan tabinaynay.
Doodaha baarlamaanka ka socda. Doodaha baarlamaanka ka socda marka maxay yihiin? Waa doodo ku dhisan cutubyada laga doodayo. Already cutubka shanaada laga soo bilaabay, lixaad, toddobaad iyo sideedaad waa laga farxashay. Shalay Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in howshaas ay isku soo dhammaatay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka. Baarlamaankiina waa kala jaban yahay, ogow, laba qeyb ayuu kala noqday. Qeybna Muqdisho qeyb ay joogaan, waxay la baxeen gudaha Muqdisho ay wada joogaan baarlamaanka, laakiin qeyb baa Muqdisho iyagoo jooga waxay la baxeen baarlamaanka xorta ah. Qeyb kalena, daawadayaal, iyaga oo isla Muqdisho jooga oo Villa Hargeysa ku shaqeynaya ayaa baarlamaankii caadiga ahaa ay yihiin oo ay ka amar qaadanayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku tilmaamay cibaado dhamaystirka dastuurka, waxaana uu sheegay in lasii wadi doono dhamaystirka dastuurka. Marka hadalka Aadan Madoobe aan rabaa inaan ku maqashiiyo, saameynta uu ku yeelan karo shirka ayaana dul istaagayna.
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoodna waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waa dhamaysan kara. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa. Waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato. Haddii 4 sac bilaabato, 5 sac inay bilaabato, laba jeer soo noqonay noqonaysaa. Salaad soo tukano, aan soo laabano. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta saasa inoogu xiran yahay. Sabtigaan isku soo noqonaynaa anagoo u gudbi doono qodobka sagaalaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Aadan Madoobe cibaado u arkaa wax ka bedelka dastuurka. Bil cibaadana waan ku jirnaayo, bilahoo dhanba waa cibaade, waa la cibaadaystaay. Bishii ugu khayrka badnayd baan ku jirnaa, ugu fadliga badnayd, ugu barakada badnayd ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka Aadan Madoobe go-aanadan uu ku hadlayo iyo shirkan way isdhaawacayaan. Nimankan mucaaradka ah ee hadda Villa Soomaaliya fadhiya xilligan aan kula hadlayo, doodana ku jira, waxyaabaha ay rabaan waxaa ka mid ah in dastuurkan wax ka bedelkiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaadaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go-aankooda inaan dastuurkan lagu bedeli karin, inaan laga ogolaaneyn, in wax macquul ahna aysan noqon karin oo loo baahan yahay inay iyagu dib isugu laabtaan. Arrinta doorashooyinka, waxay wataan habraacyo dhowr ah oo doorashooyin ay soo fekereen mucaaradka, Garowe looga shiray, kadib Nairobi lala aaday, beesha caalamka la tusay. Sababtoo nimankan beesha caalamka waxay yidhaahdeen: "War nimayo, Xasan Sheekh waan aragnaa, wuxuu wataa doorasho qof iyo cod, doorashadii hore waan ka guuruu leeyahay, idinka maxaad haysaa?" Waa la isfiirfiiriyey, guddigoodii shiriyeen farsamada. Guddigii farsamada marka ay shiriyeenna habraacyay keeneen. Habraacyadaas doorashana maanta waa lagu falanqeynaya shirkan. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkan fashilmo iyo inuu guuleysto isaga ma kala jecla, sida hadda la arki karo dhaqdhaqaaqiisa. Laakiin nimankan mucaaradka waxaa dan ay ugu jirtaa in shirkan uu guuleysto. Shirkan haddii uu fashilmayana la wada arko in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka shirkan fashilinaya, laakiin dhinaca mucaaradka ay diyaar u yihiin in shirkan iyo shirarka la midka ahba ay kusii socon doonaan. Daawadayaal, marka shirka hadda doodo adag oo weli aan la ismarin ayaa socda xilligan aan kula hadlayo. Dooduhu marka maxay yihiin? Dooduhu waxay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ayaa fooda la iskula daray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna difaacyo adag ayuu xirtay, nimankana difaacyo adag ay xirteen. Madaxweynahana waxay u badnaan doontaa inuu wax ka tanaasuli doono, nimankan mucaaradkana iyagu ay ku khasbanaan doonaan in waxay ka tanaasuli doonaan, taasi oo ah dhabaha ugu macquulsan ee wax looga bedeli karo xaaladan. Marka daawadayaal, aragtiyadu way socdaan, doodaha si qabooban ayay ku bilowdeen, laakiin ismariwaa ayaa durbadiiba taagan oo madaxweynihii qaabka wax uu u rabo iyo mucaaradka qaabka ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri, waana habeen iyo maalin. Madaxweynihii wuxuu rabaa in kursigiisaas isaga uu iska joogo, haddii doorasho ay dhaceysana mid shaati isaga la-eg uu tolanayo uu doorashadaasi ku helo. Laakiin nimankan mucaaradka way fahansan yihiin, shalay mucaarad isla ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan ayay qiyaasayaan, wax badan ay qiimeynayaan, mana ogolaan doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaas talada kusii joogo.
Ama doorasho hadday dhaceyso uu ku helo, ama haddii doorasho aysan dhicin talada uu ku joogo. Haddaba shirkan waxyaabaha laga dhadhaminayo waxaa ka mid ah oo falanqeeyaasha siyaasadda ay ka hadlayaan, Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayi doonaa awoodda iyo midnimada Saciid Deni Axmed Madoobe inuu kala dhantaalo. Hal qodob oo hoosgelis ah ayaana shirkan la dhex keeni doonaa. Qodobkaas hoosgeliska ahna wuxuu yahay qodob la xiriira Dani in dhegta wax loogu sheego, Axmed Madoobena dhegta wax loogu sheego. Axmed Madoobe wuxuu heli doonaa muddo aqoonsi ah oo aqoonsi rasmi ah, madaxweynaha Jubbaland ah, dhaqaalihiisana waa loo fasaxaya. Dani waxaa la leeyahay 2 sano iigu dar, ra-iisul wasaarena keeso. Maalinka Dani uu ra-iisul wasaare keesto, Dani muddaxileedkiisa Puntland waxbaa ka dhiman, labadaas sano ha kusoo dhammaysto. Marka uu soo dhammaysto Dani iyo marka doorashada ay dhacayso ha isku soo aadaan. Ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaare Dani ka yimaada ha noqdo. Axmed Madoobe waxa uu rabay waa aqoonsi oo keliya. Aqoonsigiisa iyo dhaqaalihiisa haddii loo fasaxo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni sabab ay kusii wada jiri karaan ma jirto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu ku qasban yahay inuu dowladda la shaqeeyo. Axmed Madoobena haddii Saciid iyo dowladda ay isku soo dhawaadaan, godkiisa biyo ugu soo galayaan, caqabado fara badan ayuu la kulmi doonaa. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qof walba dan gaara ayuu ku socdaa oo dad isku wada dan ah ma ah. Laakiin sidaas oo ay tahay, in awoodda Jubbaland iyo Puntland la kala ilaaliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arki karaa, la leeyahay, arrin fursad ah oo lagu kala dili karo maamuladan Daaroodka ah ee caqabada ah ee madaxweyne kaste oo yimaada lugaha ku dhaga. Labadan maamul waxay ka saameyn badan yihiin dhammaan maamulada kale ee dalka ka jira. Waa maamulo go-aanada la gaaro waxba kama jiraan kasoo qaada. Waa maamulada go-aanada ay gaaraan rasmi ka dhiga oo dhaqan geliya. Waa maamulada deegaanadooda ka mamnuuci kara madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa, iyadoo maamulada kale arrintaas aysan ku dhiiran karin oo ay ka qoomameynayaan xitaa haddii ay ku dhiiradaan. Marka qodobkaas kale ilaalinta awoodda Puntland iyo Jubbaland ayaa ah qodobka ugu weyn ee la leeyahay waa uu isku dayi doonaa Madaxweyne Xasan inuu ku kala dhantaalo awoodda Puntland iyo Jubbaland, si awood isaga uga hor imaaneysa aysan u dhicin xitaa xilliga kala guurka, 2 sano haddii uu helo iyo sanad dheeraad ah haddii uu helaba. Haddaba shirkii waa uu socdaa, daawadayaal. Wararka macluumaatyada la xiriira shirkan dowladda aad bay u ilaalinaysaa, laakiin ila wareetyo aada ugu dhow oo madaxtooyada ku sugan ayaa noo soo waramaya. Xogta rasmiga ee sida hoose usoo gaartana way noo soo gudbinayaan. Annaguna halkan ayaan ku fadhiyaa, waan idiin soo gudbinaynaa xog xaqiiqda ku salaysan oo wixii socda ah, doodaha iyo meesha ay ka taagan yihiin, ismariwaa haddii uu jiro, haddii lays afgartay, haddii horey loo socday iyo haddii dib loo socdaba. Shirkan il gaara ayaan kolley ku haynaa, waana kuusoo gudbin doonaa macluumaad kasta oo shirkaasi ku saabsan biidnillaahi kariim. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa horta in subscribe aad dhahday channelkeena, like dheh muuqaalka haddaad nala joogta, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Bil barkaysanaan ku jirnaa, quraan akhriska, ducooyinka, tasbiixda aan badino. Dadka walaalaha ee masaakiinta ahna hala caawiyo. Ehelka ka bilow, deriska ka bilow, dadka asxaabta ah ka bilow. Dad waxaa jira iyagoo gaajaysan xitaa afkooda aysan soo qaban in hanala caawiyo. Marka dadkaasoo kale inaad il gaara u yeelataan ayaan filayaa. Dhammaanteenna dalka iyo dadka aan u duceyno. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba.